Mucaaradkii Soomaaliya waxa ay leeyihiin 30 cisho keliya ayaa haysataa Xasanow. Sidoo kale waxa ay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya uma dabranaan karto qof keliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed wakhtigan waxaa laga dheehan karaa in ay ku jiraan digtooni iyo sidoo kale feejignaan, maadaama abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq badan uusan ka jirin dalkii oo ay iyagu wadaan. Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa waxaa iyaguna ay u helan yihiin joogitaanka xukunka iyo in aysan dalkan doorasho ka dhicin, sida laga dhadhansan karo kuwa mikrofoonka haysta dharaar kasta ee shafka u garaacanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo madaxweynuhu uu u sameeyey naasnuujin iyo sidoo kale quudin, digniin iyo sidoo kale rajo isbarkan ayay xarigga ka hayaan siyaasiyiinta xukundoonka ah ee doonaysa in Xasan ay ka beddelaan kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Mar dowladda ayay u hanjabayaan oo digniin u dirayaan oo ay u goodinayaan, marna rajo Soomaaliyeed in ay soo celinayaan ayay ku kambayn garaynayaan oo ay olole ka dhiganayaan si shacabka Soomaaliyeed ay kalsooni uga helaan oo ay jaranjaro uga dhigtaan kursiga iyo sidoo kale xukunka. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo ka hadlayay shirweynihii lagu soo gabagabeeyey Kismaayo, ayaa waxa uu isdul taagay waxa u qorshaysan mucaaradka, waxa uuna sheegay in madaxweynaha ay la dirirayaan haddii amintu ay dhaafto 20-ka Janawari sanadka curanaya ee 2026. Ila daawo muuqaalka Shariif ee goodinta iyo hanjabaadda u badan.
Doorashaan diyaarunah, laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10-kii tilaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha Janawari. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado dadka.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana soo koobaynaa Kismaayo iyo waxa ay kala soo tageen mucaaradkii halkaasi ku shirsanaa. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Janalkeenu haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal halis ah oo uu wado, waxayna tilmaameen inaysan ka aqbaleen, waxayna dhinaca kala sheegeen inay gacanta qabanayaan madaxweynaha oo weli uu gacan qabasho leeyahay. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah dadka axsaabta siyaasadeed samaystay ee hadda xukundoonka ah, weliba murashaxiinta madaxweyneah, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu dooni karo, sidoo kale uu soo fariisin karo gole, sidoo kale uu keeni karo miiska wadahadalka si saamilada siyaasadeed uu kala heshiiyey arrimaha doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Waa la socotaan dhowaan in oday dhaqameed ka tirsan beelaha Daarood si cad inuu u yidhi: "Deni aniga ayaa keeni kara ee Xasan Sheekh Maxamuud yaa keeni kara?" Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa marka waxa uu yidhi: "Aniga ayaa doonaya Xasan oo soo fadhiisanaya moolecii Macalin Nuur ee buddhigga u ahaa dowladnimada Soomaaliya, halkaas hal isugu yimaado," ayuu si cad u yidhi ninka kan. Marka intaasi laga soo tago, xalay khudbado ayaa laga jeediyey Kismaayo, weliba shirweynihii aayakatashiga Soomaaliyeed munaasabadii lagu soo gunaanaday. Cid walba halkaasi waxa ay ka jeedisay kelmadda ay isdhihi karto waa ku naqdin kartaa Xasan Sheekh, oo haddii aad jeediso caawa kama seexanayo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya Ahna hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu isdultaagay xaalado dhowr ah, waxa uuna sheegay in dalkan dictator ama dictatorship uusan ka shaqaynaynin, keligii talisnimo aan lagu maamuli karin, muhiimna ay tahay qof walba oo Soomaaliyeed in uu gacanta qabto madaxweynaha kana dhiga talada dalka. Waxa uu tilmaamay Shariif in afartii sanaba mar sunno dastuuri ah ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay isdoortaan oo qofka mudan markaasi Villa Soomaaliya tago loo dhiibo usha. Laakiin waxa uu sheegay qof keligii haddii uu ku madax adeego taladii aniga ayaa maroorsanaya inaysan soconaynin. Shariif Sheekh Axmed waxa uu dhinaca kala sheegay in amni uusan jirin oo xitaa lagu qaban karo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegaya ee qof iyo cod. Muqdishada la leeyahay waa amni ayuu tilmaamay in meel walba isbaare ay taallo oo askar ay joogaan oo jekboontiyo magaaladii dhammeed laga wada dhigay oo NISA iyo sidoo kale booliis ay rugo ku leeyihiin ama baro kontarool oo ay ammaanka ka sugaan. Waxa uu Shariif xaqiijiyey taasi inaysan ahayn amni xaqiijin, taasi inaysan ahayn amni lagu kalsoonaan karo oo lagu naaloon karo oo shacabka Soomaaliyeed ay isaga kala gudbi karaan. Waxa uu bar muhiima ku tilmaamay in ay tahay in ciidamada loo dhaqaajiyo furimaha Al-Shabaab laga adkaado oo dalka uu noqdo bilaa argagixiso ama dal ka caagan argagixiso, si isku socodka dadka iyo ganacsigaba uu u fududaado. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga hortago khataraha iyo sidoo kale halisyada ka imaanaya argagixisada intii ay dowladdu ku mashquuli lahayd doorasho aan heshiis lagu ahayn, aan loo dhammayn, aan xur iyo xalaal ahayn, oo haddana qof iyo coda oo dowladdii aysan u diyaarsaneen, shacabkiina faham badan aysan ka haysan. 4 bil ama 5 bil wax la mid ah ayaa dowladda uga harsan muddo xileedkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaa sharci doorasho inuusan gacanta ku helin oo dalka doorasho lagu gelinayo marka la gaaro muddo xileyntiisa marka ay dhammaato. 20-ka Janawari ayaa lagu xusay warmurtiyeedkii xalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad haysto inta u dhexeysa oo looga baahan yahay in uu markaasi la fadhiisto saamiliyada siyaasadeed, sidoo kale uu kala hadlo oo uu ku qanciyo sharci doorasho oo heshiis lagu yahay oo dalka oo dhan la wada gelin karo oo lagu wada qanacsan yahay oo waxaa ka dhashana la wada aqbalsan yahay. Marka intaasi laga soo tago, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayay hadda bilaabayaan, abaabul ayay wadaan oo ay kaga soo horjeedaan hirgelinta doorashooyinkan qof iyo codka ah ee dhinaca kalena ka dhacaya gobolka Banaadir oo ka bilaabanaya 3 maalin uun kadib. Dad badan ayaa ka hadlay. Shariif codkiisa waan ku fasixi doonaa, laakiin aan abbaarno wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciinte oo qoraal soo saaray, haddana ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka. Marka hore waxa uu ka hadlay shirkii kusoo dhammaaday Kismaayo, wuxuuna sheegay in qabashadiisa uu sabab u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu diiday in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Caynte. Sidoo kale wuxuu si adag uga hor yimid doorashada golayaasha deegaanka ee lagu wado in 25-ka bishan ay ka qabsanto magaalada Muqdisho, taas oo haatan qabanqaabadeeda ay wado dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Caynte ayaa xusay haddii ay dhacdo doorashadan in ay uga sii dari doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay maqan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka oo weli bannaan joog ah. Haddaba qoraalkiisa ayaa rabaa inaan ku akhriyo. Waxa uu yidhi: shirweynaha kusoo dhammaaday Kismaayo waxaa qabsoomidiisa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeeley wuxuu iska diiday inuu siyaasiyiinta dalka kala heshiiyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Taasi si lamid ah ayuu shirkii Kismaayo ee 2019-kii ku qabsoomay kadib markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tubtan oo kala qaaday. Waxaa xusuus mudan, buu yidhi, inay Farmaajo 2 sano u harsanayd, Xasan Sheekhna hadda 4 bilood keliya ay u harsan tahay. Doorasho ku-sheegga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabanayo Xamar 25-ka bishan waxay cirka ku shareeri doontaa, buu yidhi, heerkulka siyaasadda dalka, waxaana sii xoogeysanaya, buu yidhi, hubanti la-aanta hanaanka kala guurka ah ee uu dalku marayo. Doorasho ku-sheegga gobolka Banaadir ka dhaceysa waa mid natiijadeeda lasii bisleeyey, waxaana isku caano shubi doona, buu yidhi, kooxda talada dalka heesa oo doorashadaasi ka ah qaybiye iyo sidoo kale qaate.
Laakiin wuxuusan shaki iiga jirin, buu yidhi, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiga keeni doono kadib marka doorasho kusheega Xamar dal iyo dibadba laga diido, riyada muddo kororsiguna soo dhammaato. Nin baa laga sheegay, buu yidhi, maalintan tabarta lahaana tala ma hayn, markaan tala helayna tabar ma hayn. 4 bilood kadib Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, madaxweyne xoog ku jooga Villa Soomaaliya oo aan tabar iyo talo midna lahayn. Maanta ayay talo hor u hartaye, allow yaa u sheega, buu yidhi, in uu doorasho heshiis lagu yahay qabto. Cabdiraxmaan Caynte waa wasiirkii hore ee qorsheynta ee dowladda Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Markaan ila daawo hadalkii kululaa ee hanjabaadda iyo goodinta u badnaa ee Shariif uu ka jeediyey Kismaayo kuna socday Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo shirkan qiimaha iyo qaayaha leh looga hadlaayay aayatiinka iyo geedi socodka dowladnimada marxaladda cusub ee kala guurka ah. Sida laydiin sheegay, halkan waxaa lagu wadaaga talooyin muddo soo socday oo aad og tihiin guddi qabanqaabo in loo bixiyey ay muddo ka soo shaqeeyeen, gebagabadiisiina aada maqasheen oo lagu dhisay ama lagu dhammaystiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo shirweynaha iyo golaha labadaba dadaalka aan kala harka lahayn ay u galeen in shirkaanu miro dhal ou noqdo, maanta natiijadiisi aan natiijo la taabo karo ay ka soo baxdo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Jubbaland iyo madaxweynaheeda oo runtii martiqaadkan fuliyey, culays badan qaaday, dhabarka u ritay, ama ha noqdeen madax ama shacab ama ciidamada, dhammaan qaybaha kala duwan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Runtii waxayna tustay dadka Soomaaliyeed inay gogol sharaf leh ay dhiga karaan, danahooda ka hadli karaan, meel fiicanna wax soo gaarsii karaan. Waxaan rabaa arrin hore uga dhacday halkan oo aan isleeyahay caawa waa munaasab in laga dhawaajiyo inaan ka dhawaajiyo, ah in dowladdaas ka midka ah, dowlad goboleedkaas ka midka ah dowladda federaalka ah, markii ay isqabteen dowladda federaalka loo soo diro ciidamo oo halkan dhibaato laga geystay, oo wiilal dhallinyaro ah oo iyaguna Soomaali ah oo u dagaalamaya dadkooda, dalkooda inay la diriraan loogu talagalay argagixis halkan loo soo diray, halkiina dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen. Maadaama ay tahay markii ugu horrayso aan nimaado, waa ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqan mas'uuliyadeed, dhaqan dowladeed ma ahayn. Waxaan bogaadinaynaa sida madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay uga gudbeen arrintaas oo ay ugu mashquuleen arrinta weyn oo ah maanta dowladnimada Soomaaliya in diiradda la saaro. Intaas haddii aan ka gudbo, dadka halkan fadhiya khibrad badan waxay u leeyihiin maraaxishii la soo maray. Waxaa ka go'an inaan lagu laaban waxyaabihii foosha xumaay ee la soo maray oo aan laga xishoonin ama aan loo dheg taagin dadka ka shaqaynaya dowladnimadu inay burburto oo ay u burburto hannaan qabyaaladeed oo hore loo soo tijaabiyey, oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nooga digay oo yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntinna." Qabyaaladda ka taga, waa qurune. Dadku inay qabaa'il yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, wax mushkilaa ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay qof in loo dhibaateeyo inuu reer kale yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Aayaddaas waxay aad iyo aad u qeexaysaa Bani aadamku inta uu ka kooban yahay, lab iyo dhidig, shucuub iyo qabaa'il, iyo wanaaggu muxuu yahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka ka dhowrsada dhiigga dadka, maalka dadka, sharafka dadka, kaasaa dadka ugu fiican. Kan ugu xoolo badan ma aha, kan madaxdaa ma aha, dhaqanaa lagu xidhay. Marka waxaan isku boorinaynaa qabyaaladda beryahan gurbaankeeda la garaacayo, dadka Soomaalida aad inay uga digtoonaadaan. Madaxda halkan fadhida wakhtiyay geliyeen inay isu yimaadaan, keliya inay golo dhisaan ma ahee, inay muujiyaan midnimo ummad Soomaaliyeed.